Dowladda Shiinaha ayaa si rasmi ah waxa isaga wareejisay maamulkii howlaha jidka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, kaas oo shirkad Chinese ah ay gacanta ku haysay islamarkaana ay maamuleysay muddo 6 sano ka badan, kadib markii Shiinuhu uu jidkaasi isagu dhisay. Maamulka jidka tareen ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti oo dherarkiisu dhan yahay 750 kilomitir oo ka soo bilaabma magaalada caasimadda ee Addis Ababa islamarkaana ku dhammaada caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti ayaa waxaa iminka kadib maamuli doona dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo oo jidkan tareenka oo isagu ku shaqeeya korontada oo ka mid ah mashaariic badan oo Shiinuhu ka hirgelinayay qaaradda Afrika. Jidkan oo fududeeyey dhinaca issocodka rakaabka iyo badeecadaha iskaga gudba Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa uu Shiinuhu sheegay in iminka wixii ka bilaabma ay maamulka jidkaasi iyo daryeelkiisa ay yeelan doonaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Dhismaha jidkan tareenka ah oo muddo qaatay waxa uu qayb ka ahaa hindisaha loo yaqaano Belt Road Initiative ee dalka Shiinuhu uu ka hirgeliyo dunida, gaar ahaana qaaradda Afrika. Waxaanu hindisahani uu wax weyn ku soo kordhiyey dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in tallaabadan Shiinuhu ku wareejiyey maamulka inay iminka wixii ka dambeeya ay dowladahaasu iyagu ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa jidkaasi, islamarkaana tareenada mara ee iskaga goosha Jabuuti iyo Itoobiya ay noqdaan kuwo sidooda usii shaqeeya, islamarkaana kobaca dhaqaalaha ee labada wadan qayb ka sii qaata. Mashruucan jidka isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo dhammaantood ay Shiinuhu bixiyeen. Intii jidkani uu shaqaynayay ayaa la sheegay in uu qaaday safaro gaadhaya 1824 safar oo dhinaca tareenka ah oo ay rakaab saarnaayeen, halka sidoo kale intaa in ka badan oo xamuul ah oo tareenkaasi uu qaaday isaga goosheen Jabuuti iyo Addis Ababa. Kastaba ahaatee, jidkan tareen ee korontada ku shaqeeya ee ay isticmaalaan tareenada isaga gudba Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa uu wax weyn ka bedelay oo uu sahlay isugudubka dadka rakaabka ah ee doonaya inay tagaan Addis Ababa ama inay ka yimaadaan oo ay tagaan Jabuuti. Sidoo kale xamuul ka soo dega dekeda dalka Jabuuti ee u socda dhinaca Itoobiya ayuu fududeeyey, iyadoo wax badan caqabadaha dhinaca jidka ee lagala kulmi jiray isugudubka Itoobiya iyo Jabuuti wax badan ka bedelay tareenkani.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.